Waxyaalaha ii soo baxay waxaa ka mid ah wanaagga dadkeennu leeyahay. Tusaale waxaa idinku filan ciidanka intaa leeg ee sida habsamida ah ee dhibirsanaanta ah ee qunyarta ah iyo gaadiidka intaa leega hantida la geliyey si bilaa shuruuda loogu wareejinayo dawladda, lagu qaramaynayo ciidamada beelaha Axmed Faarax Beyle iyo Faahiye Gaashaanbuur. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ciidanka madanigaa hortayda fadhiya ee qiimaha leh ee u soo halgamay dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa waayeelkii iyo waxgaradkii, cuqaashii, jiif caaqiladii, xildhibaanada, dhammaanba dadkii ka soo shaqeeyey arrintan, in badanna ku hayay gacanta ciidankan madaniga ah ee maanta u wareegaya inuu noqdo ciidan qaran. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, tacab badan baa geliseen, duruufo badan baa la soo tacaasheen oo ciidankani leeyahay, culays badan baa guudkiina saarnaa. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in culayskaasi uu ku wareegayo xukuumadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka. Waa culays aanu ku faraxsannahay dowlad ahaan inaannu kala wareegno shacabka culayskii ay dareemayeen ee ah inay ciidan xukumaan oo duruufahooda iyo danahooda maamulaan. Culayska intaa leeg aad dareemi karaysaan maanta oo qura ciidankayna hor fadhiya tiradiisa iyo gaadiidkiisa. Duruufaha waxaa buuxin jiray waayeelkaa hortayda fadhiya, qurba joogga iyo deegaanka ay ka soo jeedaan baa buuxin jiray duruufahooda. Muddadii aad la soo tacaalayseen waa idinka mahad celinaynaa. Maantana culayskaas waa idinka dulqaadaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaa muuqata in tacab badan la geliyey. Waxaa muuqata quruxda hortooda ka muuqata iyo habsamidoodu inay tahay wax laga shaqeeyey oo in badan waayeelkii ay ka soo jeedeen iyo deegaanadii ay ka soo jeedeen ay muujiyeen dadaal badan oo maanta hortayda yaalla. Aniga farxad labaad bay ii tahay inaan in badan ciidaman iyagoo madanaya, aniguna aan ahay oday deegaanka ah, aan dhex joogay marar badan hor imi. Maantana anigoo ah wasiirkii gaashaandhigga inaan la wareegayo oo aan u wareejinayo inay noqdaan ciidan qaran oo helo xuquuqdoodii iyo xaqoodii ay muddada dheer baadi doonayeen oo dowladihii ka horreeyey aanay u awoodin, in dowladda tani ay u awooddo oo ay maanta ku soo wareegaan ciidanka qaranka oo garbahooda la sudho calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa munaasabad weyn, farxad gaara bay aniga ii tahay, dareen gaara bay ii muujinaysaa inaynu makaankan aynu joogno iyo meesha tan waa Galgal, waa deegaanka Buuhoodle. In badan inaynu isku soo noqnoqonnay idinkoo madaniya, aniguna aan ahay oday deegaanka ka tirsan, maalmo badan aynu kulannay, maantana aynu joogno Galgal, deegaankii Buuhoodle, oo annaanay wasiirkii gaashaandhigga, idinkuna ku wareegaysaan ciidanka qaranka oo garbihiinna la suri doono astaanta ciidanka qaranka ee waranka iyo gaashaanka ah. Sumaddii hore ee dawacada ahaydna ka guuri doontaan, laabtiinnana lagu qori doono ciidanka qaranka. Iyana waa fursad kale iyo maalin kale. Taasina aniga waxay ii tahay dareen bay ii muujinaysaa gaara. Hadalka maanta meesha yaallaa waa kooban yahay, waa munaasabad farxadeed oo aynu dhammaanteen u dabaaldegayno inaynu muujinnay dawlad iyo shacab is-ogol oo isu dhega nugul, oo dawladdu ay dhegaysanaysa shacabkeeda, shacabkuna ay dawladdooda dhegaysanayaan. Muddadii aanu ku jirnay qaramaynta ciidamada madaniga ah, waxyaalaha ii soo baxay waxaa ka mid ah wanaagga dadkeennu leeyahay.
Tusaale waxaa idinku filan ciidanka intaa leeg ee sida habsamida ah ee dhibirsanaanta ah ee qunyarta ah iyo gaadiidka intaa leega hantida la geliyey si bilaa shuruuda loogu wareejinayo dawladda, iyada oo wax awooda ah loo adeegsaday aanay jirin. Markay wada hadlaan dawladda iyo waayeelku ay isfahmaan, wax shuruuda oo lagu xidhaya aanay jirin, qunyar ay ugu wareegayaan ciidanka qaranka. Waxaad dareemaysaa kalsoonida ay isku qabaan dawladda iyo dadkeedu. Ilaahay baa bixiya, wax lagu helo iib iyo abaaltoona maaha, waa deeq Ilaahay. Deeqdaana waa ka mahadnaqaynaa in dawladdii shacabkeedu ay isogol yihiin, meel u wada jeestaan, cududooda iyo caqligoodu midaysan yahay. Waa waxa meel weyn lagu gaadhaya, ay meel fog ku gaadhayso dalkan iyo dadkani iyo dawladdoodu. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dhallinyaradaa hortiinna fadhida daryeelkii aad sii jirteen mid ka badan oo dawladeed uu geli doono, berri ka maalina arki doontaan iyagoo ka mid ah madaxda iyo saraakiisha ciidanka qaranka. Taasina waa ballanqaad. Waa xilli kulul, munaasabadduna in doora inoo socotay. Hadalka waxaa uun ka furan inaannu ka mahad celinno sida waayeelku ay noola shaqeeyeen, ciidamada madanigina ay noogu dhaganuglaadeen, annaguna aanu ballan qaadnay inaannu xilkayaga ka soo bixi doonno. Waa uu labadaa kelmadood ee mahadcelintaa iyo inaannu ka abaalgudi doonno wixii ay dadkayagu nagashadeen, abaal muuqda aanu gudi doonno insha Allahu, buuxinna doonno difaacii qaranka ay dawladdu damaanad qaaday oo aan la tabi doonin ciidamadan madanigii meelihii ay ku jireen. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay dhammaantiin intii ka soo shaqaysay way mahadsan yihiin. Maanta laga bilaabana waxaynu nahay dawlad iyo dad wada jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.